Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano iyo mar kale oo idin dhehayso meel walba adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. See layahay saaxiibayaalo? Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Qaybtaan ayaantaan kama soo wareeganin, insha Allah. Qaybtaana waa usoo noqon doonaa. Ya maasha Allah, saaxiibada qaar ay dhahayaan sidii hore aan u xiisay. Qaar waxay leeyihiin maasha Allah maama, lifekaan jeclahay, lifekaan ka helay. Marka waa idin salaamahee, se ii tihiin? Ma fiican tihiin? Si kastoon isku qaabilnaba, khayr Allaha ka dhiga amuuraha. Adinku see tihiin? Ma nabad qabtiin? Khayr iyo farxad Allaha nooga yeela amuurahee. Saaxiibayaalo, meelo badanaan kasoo galnaa janalka shanta qaaradood. Qof walba meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo, Allaha ku xifdiyo, dantiisa oo wanaagsanne si sahlan Allaha ku siiyo. Xaalkiina iiga warama. Ya ayaantaa sheeka sheeka ma idinku soo gelinaa umaleynaa oo qeybtan kama soo wareeganin. Marka Ilaahay idankiisa waa soo gelin doonaa barnaamijyadii qeybtana aa uga barateen ee tusaalaha ahaa. Waayo mararka qaar life markaan u joogo waxyaabo badan kama faalloo karo. Life aan u joogaa, barnaamijkaas waa life, laakiin qeybtan markaan kasoo wareegano, maasha Allah, waxaa laga yaabaa in maaragtay waxyaabo badan faahfaahintooda aan si gooniya usoo geliyo. Marka janalku waa janal dabiib. Marka waxyaabaha qaar oo niliigu adeegayo saaxiibayaaloo faahfaahin specially u baahan yihiin. Marka faahfaahinadeeni hore waa loo xiisay, Ilaahay idankiisana waa lagu adeegi doonaa. Waxaan rabaa inaan isxasuusino wax yar. Amuurta kheyr Allaha ka dhigee, hala duceysto, hala duceysto, hala dadaalo, hala isdabiibo. Yaa cidiideysa mala caafimaad iyo qurux. Yaa maasha Allah, horaa waxaa loo yiri biyo sacabadaada looga dhargaa, sax. Marka wax walboo adeegaaga, wax walboo dantaada, Ilaahay ha kugu kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Qofkii nagu cusubo nala fariisay janalka, waa janal dabiib, waana janal duco. Nala duceysta oo nala dadaala, kheyr Allah idin siiyo. Arrimuhu waa badan yihiin, kheyr Allah ka yeelo. Waxay quseyn karaan qoysaska, waxay quseyn karaan caafimaadka qof kaligeeda, qof kaligiisa, dhammaanteen amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabaha ugu badan oo ku shaqeeyo ama aan ka adeego ama aan faahfaahintooda idiin soo gudbiyo waxaa kamid ah ciladaha lagala kulmo hormoonka iyo sida loo saxo ama sida caafimaadkaas loo dheelitiro ama kaamil looga dhigo. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Cilada ugu badan hormoonka lagala kulmo waxaa waaye, qaas ahaan gabdhaha, waa laga walwalaa. Marka inta la walwalayo oo maaragtay la walwalayo, waxba ma hagaagayaan. Marka see wax ku hagaagaan? Sidee ugu dhaqsiyaha badan leh ee loogu hagaajiyaa? Maxaase laga helayaa arrimahaas? Maxaa laga heli karaa oo caafimaad ahaan ah? Marka waa caafimaadkaadii oo dhan. Hadday ciladi jirtana goori goor intay tahay xalli waxay ku dhaanta malaha. Ilaahay idankiisa u adkeyso, micnahana wax ka fahan. Marka waa dantaadii, waa caafimaadkaadii, wax walbood ka heshidna kheyr Allaha kaaga dhiga amuurta waaye, oo Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Marka cid walba inay adkeysato way fiican tahay oo Ilaahay barido, ay dantoodana u sabarto way wanaagsan tahay. Marka amuuraha kheyr Allaha ka dhigo. Mararka qaarkood waxaa dhici karto inaan saan wax u fahansanahay aynan ahayn oo si kala tahay, badmadow nooga jiro caafimaadkeena. Marka isku duubnina waa la rabaa. Hadday sheekada qoyska tahay, oodan keliga ahayn, ood xal raadinaysid, Allah noo birbiriyo xalkaan raadinayno oo abshir ah. Aamiin yaa.
Rabbi. Marka amuuruhu waa badan yihiin, Ilaahay ha noo saqiro. Hadday tahay nafaqeyn, hadday tahay fahansiin, hadday tahay faahfaahin, hadday tahay xal kale, wax allaala waxay noqotaba Ilaahay ha noo saqiro. Marka walaalaha dadaalka wado, mar walba duceysta, mar walba adkeysta, mar walba samra, kuna duceysta wax kheyr qabo oo kheyr leh inay fadhigiina idinku imaadaan, adinkoon u daalin, adinkoonan maaragtay u rafaadin. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay oo saaxiib naga yeelay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay caafimaadka aan ku adeeganayna na siiye. Inta dhimane ayagoo kheyr leh Allaha noogu deeqo. Aamiin yaa rabbi. Aniga qof walba ii saaxiiba waa reer dabiib, waa qof isdabiibayo, waa qof isnafaqeynayo, waa qof isku dadaalayo, waa qof dantiisa qaybo badan raba inuu ka fahmo. Marka danteena Allahna garsiiyo. Haddii caafimaadkeena loo cunayo, loo cabayo dhir wacan oo wanaagsan, haddii loo dadaalayo, haddii loo sabraayo, haddii la kala baranayo wixii waxtar leh, waxay noqotaba diyaar waxaan u nahay inaan wax ka fahano, nafaqada dhulkana aan wax kala soo baxno. Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahayna dawo ha noogu daro. Aamiin yaa rabbi. Marka walaal walba oo safrayso, kheyr Allah ku siiyo, dadaal kuna farax dadaalkaaga, Ilaahayna weydiiso inay arrinkaada uu kuu noqdo sahlan saqiran. Shanta qaaradooda iga soo raadidaan, iga soo duceysaan, iga walaashataan, iga maameysataan, aan iska galgacashanaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waqti qaaliyaa socdo, qof walba caafimaadkaada u dadaal, u kac, u sabar. Hadda waa iga dhiirigelin, waayo wixii haddaadan aqoonin oo aadan haysanin oo aadan isku duduwo karin waa tacab sax. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Marka waxaan cunay waxaan cabnane dawo Allaha noogu daro. Aamiin yaa rabbi. Waxaa laga yaabaa wax yar oo nafaqa inay kaa dhiman tahay adiga oo dhan, gedigaaga in yar inay kaa dhiman tahay, laakiin aawahe. Marka saas aawadeeda ogow, haddaad dabiibkaagii dadaalkaada u kaba gashato, Ilaahay idankiisa waad heli doontaa. Nafaqada waa sidii baddi, way buuxdaa, siday u kala fiican tahayse waa in loo raadiyo oo la iskugu duduudo. Marka hadda insha Allah ya ubaxaan la waraabin ma nuuro, soo lama dhihin. Nafta waraabi, farxad ku waraabi, nafaqa ku waraabi, insha Allah waa soo dhiig celin doontaa. Saaxiibadeeda qaaligaa, waa idin xiisay, idinma wada gaaro, of course waa la badan yahay, Allahna barakeeyo. Walaashay si qaasa ii rabto, insha Allah waa isoo raadi kartaa adigoo cod ii reebi doono iina muujinayo inaad si qaasa ii rabtid, inaa i ballansatidna rabtid. Waa ballan, waa shaqo, waa booking, meelahana waa layga helaa. Kheyr Allah idin siiyo haddaa isoo raadidaan. Anna Ilaahay waxaan idinka baryayaa, haddaan ishaleelnay haddaan ishaleelinba, amuurteenna Ilaahay inuu kheyr ka dhigo. Adiguna kalsooni iyo dadaal ku noolow meel walbood adduunka ka joogtid. Hayahee, waa idin salaamay. Amuurta kheyr Allah nooga wada dhigo. Weligaa dadaal, duceyso, nimcadana ha kuu soo horto. Yaa xad la'aan iyo xisaab la'aan nimcada Alleh ha kuu soo hoorto oo ha noo soo wada hoorto. Kheyr badanaan Ilaahay noo wada weydiinaa iyo farxadaan la soo koobi karin. Mar walba oon idiin soo noqdo, dhinac walba oon ka soo gala qadka iyo qayb walba oon isku qaabilno, aad waxaan u jeclahay farxadiina iyo caafimaadkiina oo guuriyo annagoo kala kulanno nolosha Ilaahay idankiisa. Waa idin salaamaya saaxiibayaalo. Insha Allah haddaan commonkaana soo geli karo waa soo galaa, haddaan soo geli waayane live aan soo geli doonaa channelka insha Allah. Haye, waa idin salaamahe, barasho wanaagsan. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe samee, beelka taabso saa noogu xirnaatid, maadaama uu channelku yahay channel dabiib, uu yahay channel waano. Mar walba waxaa lasoo geliyaa wax caafimaadka u fiican iyo farxadda iyo dhiirigelinta. Kheyr badan iyo farxad badan yaa meel walba adduunka joogtaan. Waa idin salaamay insha Allah, waa inooya mar kale. Salaamu calaykum.